Ururka ardayda Puntland ee dalka Uganda wax ka barta ayaa waxay magaalada Kampala ku qabteen dood cilmiyeed ku saabsan qaabka ay dhalinyarada uga qayb qaadan karaan dib u dhiska dalka. Warbixintan waxaa Kampala nooga soo diray waryaheena Cabdinaasir Xaaji Daacad.
Dood cilmiyeedkan oo uu soo qabanqaabiyey ururka ardayda Puntland ee dalka Uganda ayaa looga dooday doorka dhalinyarada ay ka qaadan karto dibudhiska dalka Soomaaliya, si gaar ah amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Waxaana inta uu socday si weyn loogu lafaguray doorka xilligan u bannaan dhalinta waxbarata iyo sidoo kale caqabadaha hortaagan. Kulankan aqoon isweydaarsiga oo ay ka qayb galeen dhalinyaro ka diyaarisa heerarka kala duwan ee jaamacadaha dalka Uganda iyo kuwo dhameeyey oo lagu qabtay magaalada Kampala ayaa furitaankiisa waxaa muhiimadda kulanka ka hadlay islamarkaasna soo dhoweeyey ka qaybgalayaasha afhayeenka ururka ardayda Puntland ee dalka Uganda, Cabdiraxmaan Maxamuud Faarax Xaan.
Dood cilmiyeedkan, maadaama aynu nahay dad waxbartay, aan ma nihin dad ganacsataa, kuma aana casumin kulankan, kuma aana casumin dad maaragtay kale oo field kale un, dad aqoon-yahana ah oo aan u aragnay markaas, maadaama ay 200 Soomaalida Uganda wax ka barata ay gaarayso 2000 oo arday Soomaaliyeed ah, dhammaantood ma aana casumi karaynin. Markaaseeto waxaan awoodda iyada ahayd markaas inaan u yeerno intiinaan oan u aragnay inaad tihiin dad wax ku ool ah oo aqoon-yahana fieldska ay barteen ah ee ka mira dhalin kara. Muhiimadda aan ugu magac darnay sessionkan iyo dood cilmiyeedkan wuxuu noqonayaa doorka ay ardayda ku leeyihiin, ardayda Soomaaliyeed ku leeyihiin dib u dhiska dalka. Marka waanu ku bogaadinayaa sidaad usoo ajiibteen, waana mahadsantihiin.
Qadar Cabdi Faarax iyo sidoo kale Cabdikhadar Axmed Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanadii dooda ka qayb galay ayaa dhankooda si isku mida u bogaadiyey una mahadceliyey ururka ardayda Puntland ee dalka Uganda ee lahaa fikirka kulankan.
Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ururka ardayda Puntland ee Uganda iyo jaaliyadaba oo soo qaban qaabiyey dood cilmiyeedkan waxa weeye waxtarka leh, aadkana muhiimka u ah. Intaa kadib haddaan u guda galo dood cilmiyeedkan, wuxuu ku saabsan yahay doorka ay ardadu waxbaratay ka qaadan karaan horumarka dalka. Sidaynu ognahay, waa adduunyadaha kan kala bar dadka ku nool waa dhalinyaro, oo dadkaasoo lagu qiyaasay ilaa 3 bilyan oo qof. 3-daa bilyan oo qof 90% waxay ku nool yihiin, dhalinyaradaas waxay ku nool yihiin waddamada soo koraya ama developing worldka loo yaqaano, waddamadaas uu dalkeenu ka mid yahay Soomaaliya.
Waan aad baan usoo dhaweynayaa, waana waxyaaba loo baahan yahay. Qofka horta waxaa la yidhi hadda ka hor baa libaax waxaa soo korsadeen reer isagoo yara meel laga soo helay, ari baa lagu dhex daray, arigaasu ka raaci jiray. Maalin dambaa libaaxyo kale arigii soo weerareen, libaaxyadii buu la dagaalamay oo mataqaanaa kasoo horjeestay. Libaaxyadii waxay dheheen, "Muxuu yihi libaaxan ariga la socda? Arigii aan cuni lahayn baa naga ilaalinay." Libaaxii bay soo qabteen baa biyay dul istaajiyeen, waxay tuseen wuxuu ka arkay reflectionki inuu libaax yahay oo kuwaan oo kale yahay. Marka waxay yidhahdeen, "Dee libaaxaasaa tahay oo annagoo kale ah, waa inaad magda arigan weerartaa oo wax ka cuntaa, inaad asiga difaacdo, ari aa noqotid maaha." Marka in arday la baraarujiyo inay arday waxbaratay yihiin oo dalkii wax u qaban karaan oo ay sheeg libaaxyo ay yihiin oo intay wax barteen aysan iska seexan, in lagu soo baraarujiyo oo waxyaabaha ay barteen wax laga tuso, wax aada muhiima.
Gudoomiyaha ururka ardayda Puntland ee dalka Uganda, Maxamed Camale, ayaa gabagabada kulanka uga mahadceliyey aqoon-yahanadii ka qayb galay dooda, waxaana sidoo kale ugu baaqay ardayda Soomaaliyeed inay gartaan xaqa uu ku leeyahay dalkooda.
Waan idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen kulankii aan idiin soo bandhignay, idiin soo gudbinay. Aad baan idinka mahad celinaynaa aniga groupkayguba. Waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee u timi waddanka Kambaala waxbarasho inay ka miro dhaliyaan hadafka u yimaadeen, waxbarashada ay xoogga saaraan. Waa run, waxbarashada caqabado badan bay leedahay dhan walba leh. Inaynu u dhabar adeegno, aynuna ka dhabayno ujeedkii aynu u nimi halkan, kadib aynu dejino qorshihii. Qof walba oo mas-uuliyad baa ka saaran, qof walba oo Soomaaliyeed u yimi waxbarasho u yimi ama jaamacad u yimi inuu bilaabo, waxa ka saaran responsibility inuu wadankiisii wax ka bedeli karo, inuu wadankiisii wax ka bedeli karo. Waxaan moodaa inteena badan inaynu wada ilownay responsibility ama duty-gii aynu ku lahayn inaynu wadankii wax ka bedelno.
Dhallinyarada waxbaratay oo garata doorkooda ka qayb qaadasho ee horumarka dalka kana ilaaliya ka dheelinta dhankooda ayaa dhaba xilligan ay aaminsan yihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya sida ugu fudud ee dhaawacyada qarsoon ee qarankeena Soomaaliya lagu daweyn karo. Cabdinaasir Axmed Xaaji, Cabdinaasir Daacad, warbaahinta SBC, Kampala.